Haddii ilbaabka lagaa furin miyaad gali? Xitaa ilbaabka dii lagaa furo soo gula laga lagu odhan ma galaysid moogta, ilaa soo gal lagu dhaha maahin. Soma qofka gurigiisa isaga ikhtiyaar u leh. Marka dowladda meesha ka talisaay amba ha la aqoonsado amba in la aqoonsanin, dowladda meesha ka talisaay hadday kuu ogolaan weydo, dee adiyaa tahay, dee adduunkaad ka xog weyn tahay, ma fahantay? Afkana afna xoog laguma yeesho. Waxbaan dili iyo waxbaan sidan sameyn iyo af maxeedu wax ku samayn kari maysid. Calaa kulli xaal, Ciisuu halkaa inaan kuu sheegay weeyaan, annagu haddaan ciisanahay rag iyo dumar, wixii ay dowladda Somaliland ay soo goyso waan ogolnahay. Eeg haddaya mid taas baa weeyaan. Marka waxa weeyaan
Diidaba ku go'aysan deeqee.
De soniga kuu sheegay walaa, soniga kuu sheegaya.
Oh, nice. The best warkiisu cad yahay idinkana.
Diidmi iyo Haa, diidmi iyo waxaan ku dhegaysta inaad yar dhamaystay, waa niga yar kacayaaye.
Daayana ciisaan Meesha waa maxay seegtay qolkan?
Diidmi iyo walaalo yar dhegaysta, diidmi iyo ogolaashaho waxa ay dadka meesha ka mas'uul ah ee taliya dowladda Cira iyo dowladeeda oo dhan waxay soo geyso, anigu diyaar baana. Wax alla waxaan diidaynin ma jirto, waayo adduunka lama joogo, maxay ahayd, 1500 lama joogo, 2025-kii baa la joogaa. 2025-kuna wuxuu kaaga baahan yahay inaad nila u dhaqantid mogta. Marka taas weeyaan, wixii ay dowladda Soomaaliya soo geyso annagu waan ogolnahay. Wixii soo baxana dee waan arki doonaa insha Allah. Waraaqad baan hayaa iyo waraaqad buu hayaa iyo waxaan anaguna madaxii baan naxawna, waan daalnay, inagina waa daasheen, anaguna waan daalnay. Marka insha Allah sidii ugu dhaqso badan Ilaahay maxay ahayd waxna ku soo dhameeyo. Waxana waa xaflad horta, eeg, waxan waa xaflad. Dadka halkaa degan ee Salal degan, ama Ciise ha noqoto ama Samaro ha noqoto, ciddii halkaa degan qof laga rarayaay ma jirto. Ciddii halkaa degan way deganaanaysaa, duul ma soconayo halkaa. Salal halkaa bay ka tirsanaysaa, Somaliland bay ka tirsanaysaa. Xaflad weeyaan, xafladdaas sidii Etoobiya lagu sameeyey, eeg, Diridhabaa lagu sameeyey, Diridhabaa lagu sameeyey, meel kasta laga yimiday, waa laga xafladeeyey, nin kastana gurigiisa ku noqday. Diridhaba dadkii bay raacday, waa maya. Marka meeshana wax kalaa jirta, dhowr boqoloo qof oo kun oo qof ayaa ka kala imanaya, maxay ahayd, meel walba. Dhaqaalaha xitaa soo galaya, xitaa Hargeysa dhaqaalaha soo galaya. Dadka badan waxay u hooyanayaan xitaa Hargeysa, waayo guryo badan kama jiraan. Dhaqaalo badan baa xitaa Soomaaliya ka soo galaya. Marka anigu de sidaan ogahay de waxyaala waxaa jirta badan anigu ogeyn oon anigu ognahaa jirta. Xitaa dhaqaalaha soo galaya, ka soo galaya Somaliland, way ku adagtay si u joojiso, ma fahantay? Oo dhaqaalo
Oo deeqeen waxaan maqlay waad wadataan shiraacyadiin iyo taambugyadiin iyo xitaa xawaashkii iyo basashii wax walba.
Hadee wax kasta waa la wataa, waa runtaada. Marka adduunkana lagama arag organigay dad yiri xaflad baan xusaynaa, dee seed may odhan waa horta waa in aragti xafladda la xusaya maxaa ka dhalan doona, ma buuqba wixiiba lama sameynin. Marka dowladda waxay samayso waxa weeye, waxay samaysaa adduunka uu sameeyaa, waa la eegaa xafladda ka dhacaysa. Eeg hadda iminka wadanka Yurubta anu aan joogo, caasimadda iyo saddex magaalo lagu dhigo xaflad.
Meesha waad ku raagteen daaqa iyo xoogaa manoo banaya meesha xoogaa waan sahlanahay.
Waa kaa yar bananay, raalli noqo hal daqiiqo.
Waa baa yar ayarada Nuurdin oo kaa horeeya. Update baan siinaya.
Raalli noqo walaal, haddaan nigu yar raagay hadda iminka anigu magaaladan aan deganahay waa soo gabay,
Deeqa, soo gaabi walaal hadalka ya.
Maa yar gaaba dee update baan siinayaa.
raalli noqo walaal. Haye, raalli noqda. Magaalada iminka
Ha Deeqay soo dhigoo libaax u dhiiba markaa haye.
haye Haye, raalli noqo haddaan nigu yar raagay. Magaaladan iminka anu aan
Libaax Nuurudiin baa ka horreeye.
Magaalada anu aan deganahay,
Inuu ninkaan meel joogo waan hadlaynaa.
Muxuu isxaqiiqayaa dee?
magaaladan aan Yurubta yar aamusan yar dhamaysanay, acuudu billahi min shaytaani rajiim. Magaalada iminka anu aan deganahay, Yurubtaan ka deganahay, saddex magaalo lagu sameeyey. Eegadayaa, marka waa wadan ajaaniba maaha, weli waa wadan aad ka degantahay maaha. Waxaa weeye calaa kulli xaal xafladda adduunka meel kastaa lagu dhigaa. Haddii ayna dadku qalalaaso markaa ahayn ay sameyn, waa caadi. Anigu wax problem ma arko. Ee waxya kala jira, waxyaalo kala daba socda, wax Awdal State jiraabaa daba socda. Dowladda Soomaalina way isku og tahay. Mid kalaa jirtana, annaga Awdal State baa nalooga yimiday, taana waan ku diidnay. Eega dataa cadhadii baa la qabaa, waan ku diidnay. Waxaan lama raacayno Somaliland intuu Ciise nool yahay lama kala goynayaan nidhi. Waa cadhadii ka kacday weyn, wax kale maaha. Wallaahi oo bilaahi waan diidnay. Waxaan nidhi annagu ma nima raacayno Awdal State, nima raacayno. Markaan diidnay, Soomaali weyn ula tageen. Soomaali weyn waxay ka tageen dadkan.
Arrin baan cadiifad cidna maqaayo.
Qabiilna inaan caayo ma jecli. Ummadda Soomaaliyeed ayna daawanaysa halkan waa 242 iyo dadka ku jira mid baan u sheegaya. In adeerow, gabadhaasi waxay ku xidhiidhisay yar koroo ka horreynin senars kaga soo qortay, xitaa magaca ku soo qortaa khalada, waaba khalad, waayo sanad awowgii buu ahaa inuu ku soo qorta maaha ina yaroo Soomaali anuu baa ku qoran karo ninka bulshada. Waa kow. Waxay ku celcelisay gabadhaasi Somaliland baad tidhahdeen, waad soo dhigteen hadday ogolaato. Waar Somaliland baad sheegay, nin Soomaalihii adeer xitaa kuma qabsan kara Sayla, xaflad baad ka hadlaysaaye.
Libaaxow, toobiga ma fahansan tahay?
Afartabax abal ukaadi dee ukaadi waan fahansanan adeer. Organ maxaa dhacay?
Muxuu yahay topico?
Muur naa galte, muur gal.
Su-aasha aan ku weydiinay waa maxay? Su-aasha meesha soo dhig waa maxay?
Bal muur gal. Waar cirkaadna weydiisa, tiktoker baan hoo naqaanaaye shalay baad meesha tee muur gal.
War waxa doonta aawe, su-aal baa meesha taalee, ka jawaab su'aashaas niyo.
Waxaan muxuu hadday waalani warhaas qarooci muxuu ahaa?
Annaga TikTok iyo waxa doonta aawe, ma TikTok muxuu yahay?
Waar muur naa gal, waar muur naa gal, waxaad weydiisa markaa noo soconay, muur gal.
War haddaadan ka jawaabaynin topica su-aasha meesha taalla, muud baad iska geli, ka jawaab.
Waraa ina keerow, waraa ina keero meesha jooga awa gabadha qolka lahayd.
Haddaadan fahansanayna waa lagugu celini.
Waraa waar muur gal, muur gal, waan ka jawaabanaa, muur gal dee, muur gal.
Ka jawaab waaye.
Aadna horbood inaa waa fahansanaya dee, waa maxay waxaan isto?
Libaaxow, fahan in adeero qolkana ixtiraam, inantana ixtiraam.
Waa balaan hadle, aamus.
Muxuu ahaa? Bal u daa, waa intaas soo araaranaya.
Ninkan muxuu ahaa ka hadlaya? Maxaadna weydiisay?
Topica una ka leexan. Hay ka oo ku soco.
Waraa wax makuu sheegaa, waraa wax makuu sheegaa, ina keer keerayo isagu ayaa tadu naga aamute, aan hadalle shaysigiyo aamus, naga aamu, aabbaa
Sultaan baan nahay, ka jawaab.
Isaga waxaana soo diratay naasonsiniga walaalo.
baa tee
Waana la soo diratay.
Walaada hawsha hadalkaaga wada adigu goyn, hadalkaaga
afqarooc wey dee, aamus,
Hadal qaadi maa
hore u soco.
aan hadalle, naga aamus, naga aamu, aan hadalle.
War naga
Ingiriiskaana soo
Waxaan
aamusnay, maxaad la diriraysaa niyow?
diratay.
annagaa dirirana, aamus, nin doobi aan nahe oo gada busho, aamus, shut up, beentaan diidana, aamus, beentaan diga dhegaysanaya waxaa ogidi.
Bacd United States soo diratay naadir, waana la soo dirtay.
Anaa tagtay.
Allahu ba'ay.
Saqajaan oo tugtaada kor baan ahay, libaax baan ahay, war waxa doontida aawe.
Hay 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 hay, dhegeysa walaal, hay.
Maxaad hadlaysaa? Ku soco Nuurudiin.
Okay, hay, waan salaamaya dhammaantiin, waa salaamantihiin. Wallaahi waxa ayaan daraaba iyadaa saacaddan ku wada hadashaan, ma la qabanayaa, lama qabanayo, war waxaan way dhamaatay beri hore.
May, su-aal baa taali, saas maaha Nuurudiin, may maahayn. Ma la qabanaya lama qabanayo kamana hadlin walaal. Waxaan ka hadlaynay labadan shacab ee isku goodinaya ee mataqaanaa waqtigiina iminka uu soo dhawaaday ee xafladda halkaa lagu qabanayo, qolana ay leedahay kuma qaban kartiin, qoladan ku qabanaynaa.
Su-aashu waxay tahay
Dowladda Somaliland inay kala qabato miyaynan ahayn? Meesha dowladii soo ma jirto, dhulka iyo shacabkaba soo dowladii mas-uulka ma aha. Dowladdii halkay taagan tahay weeyaan su-aashaan soo dhignay. Waxa weeyaan markaa haddii dowladda Somaliland ay amar soo saarto, labada geesoodba ma u hoggaansamayaan ayay ahayd su-aashaas aan soo dhignay. Waa marka qofku hadduu gadabuursi yahay, qofku hadduu gadabuursi yahayna wuu ka jawaabi, Ciise hadduu yahayna aragtidiisu iyada uu ka jawaabi.
okay, waa sax weeye, dowladdu waxay eegaysaa ammaanka. Okay, dowladdu okay Dowladdu waxay u xilsaaran tahay waddanka wanaagiisa iyo ammaankiisa. Wax alla wixii dhibaato keenaya inay dowladdu joojiso oo ay qabato oo ay halkaa ku joojiso ayay xaq u leedahay, powerna u leedahay. Marka arrinkani fidnu wataa, fidna maadaama uu wato, dowladdu wax kale lama aamusna. Beri horena way sheegtay, kaaba qabiiladana waa u sheegtay labada dhinacba. Marka kaaba qabiilkii qarsanaya wixiisa ee qabiilkiisa garan la si wuxuu u gaarsiiyo wixii lasoo yidhi, dee kaasi garan mayna mo, taas isagay taa u jirtaa. Laakiinse dowladdu wax bay soo saartay, waana loo sheegay kaabi qabiiladii. Waxaana fidno wataa, fidnana waddanku diyaar uma aha. Somalilandna ammaankeyga iyo nabadgelyada ilaashanaysaa, wax buuq keenaya lama qabanayo.
Maxay soo saartay dowladda Nuurudiin?
Taasaaba meesha automatica ka saaraysa.
Nuurudiin, maxaad og tahay dowladdu soo saartay?
Ya dee waxaad ogtahay adiga common sense, adiga caqligaaga wuu sheegayaa. Dee dowladda muxuu ahaa, haddii la qabto waxaan maxaa ka dhacaya? Dagaal baa ka dhacaya mise waxaa ka dhacaya nabad?
Maya, taa kama hadlayno.
Dagaal baa ka dhacaya.
May,
Marka dowladdu wax kasta oo qalaalaasa keenaya way joojinaysaa.
May, taa kama hadlayno Nuurudiin.
Marka waxaan qaba ya
Adu gadabuursi maadaama aad tahay, haddii dowladdu ay soo saarto qaraar ayna raalli ka ahayn gadabuursigu ma u hoggaansamayaan dowladda Somaliland amarkeyga?
Gadabuursigu dee qaraa dowladdu maba soo saaraysa waxaan wixii ammaan keenay maba soo saarayso waddi maba soo saarayso. Dee adiga caqligaaga ku sheegayba taa.
May, maaha su-aasha, weli maadan fahmin.
Waxaan meeshan fitna ku jirta, fitnada dowladdu way joojinaysaa.
No, weli maadan fahmin su-aasha.
Waa fitno waxaana wax may waa ku fahansanay.
Haddii gadabuurs haddii dowladdu tidhaahdo waa lagu qabanayaa,
Maya, su-aashaada qaldan walaal barcuno, su-aashaada qaldan ay weydiinayso, no, saa doonsa kaagama jawaabayo.
way cadda, way caddahay su-aashaydu. Hadday tidhaahdo hadday tidhaahdo dowladda Somaliland waa lagu qabanayaa, hadday tidhaahdo gadabuursigu ma u hoggaansamayaan?
Waxaan waa wax fitnaysan weeyaan. Maya, de maba odhanayso.
Su-aasheedu soo ma cadda?
Dee maba odhanayso dowladdu, maya, dee maba odhanayso saas. Dee waxa weeye waxaan waa fitna. Dee yaa fitna, maxaa fitna nin baa ogol hala joojiya odhanaysaa dowladda fitnada.
Yes or no, no bay idhaahdeen, reerka warkoogu cad yahay.
Maya, dee maba gela su-aashii way qaldan tahay.
Warkoogu cad yahay.
Dee yaa way qaldan tahay.
Adiyaa.
Maaha wuxuu maaha baktiyaarsi, wuxuu maaha gambling, maaha waa la khamaaraya. Dowladdu marka waxaad ka dhigaysaa qeyr mas-uul. Wuxuu waa waadic, way ku caddahay. Way caddahay Inay tahay waxaan fidno wato, marka fidnada waa la joojinayaa.
Waa mahadsan. Okay, waa mahadsantahay. Dhulka makaaje, ka soo bax muudka. Dhulka makaaje, dhulka makaaje uu ka fogayaan malayn.
Ma laga Sultan.
Okay. Gorgor laba akoon oo gorgora.
Ah, saaxib barcuno annaga weyn anaga gorgor warkaa wantuyo waa hadshiniyo.
Labaduba adaa.
Haye, ku soco, ku soco, haye.
Ah, war horta organic boqoradaas Zainab Dubaash waan isaaba dhammaantiin iyo dhulka
Maamula inaad soo dhawo.
Aad iyo aad baan
Salaamullah, soo dhow dumash.
Ah, soo dhow, soo dhow.
Barcunow, horta aayad qur'aana jirta mataqaanaa in dagaalka la galo kowdhe. Niyahow, buuggan ama ninkii ka seexanaya horta reerka Ciise Yare deni anagu kolley dagaalku mar walba diyaar baan u ahay kowdhe. Waa reality haddaanu gadabursiga reer Awdal nahay, realityga dhabtu waxay tahay
Naga xisho Ciise Yaran oran, anaguba oran karnaa xafajee. Naga xisho, naga oran Ciise Yaran. Naga xisho.
Yo Ciise Yarow, dagaalkiinu galayna waxaa doontaan baad oranaysaa muudka
Yarsi deeqa hadhow baad jawaabaysaa, please.
Muudka iska xajiista waxaa doontaa ku hadlo. Horta meesha waa dagaal, realityga taas, ama nabad ama mataqaana colaad, intuba waa dagaal. 1 plus 1 waa dagaal, 0 plus 0 waa dagaal. Wax nabad la yidhaahdayo, wax la qabanayayo, waxaas waa xaaraan bilaahi, ma garateen? Baan cunow beerka ogsoonow, xabad waa xabad leyo, colaad iyo nabad xabad way ka dhacaysaa meesha, ma garata? Waa reality.
No, laakiin Gorgor haddaad gadabursitiin, Dowladdii baad ku jirtiin, wasaaradaha ugu fiican baad haysatiin.
Yay ku dhacaysaa wey su-aashu. Yay ku dhacaysaa? Walaal, horta Cabdiraxmaan Ciro.
Dee i dhegeyso walaal, wasaaradaha ugu waaweyn baad haysatiin, dowladdii idinkaa hogaamiya, madax baad leedihiin, cuqaal baad leedihiin, educators baad leedihiin. Dowladdiiba idinkaa dadkan iyo dhulkiiyo dadkaba idinkaa mas-uulka ah. Haddii dowladdu ay soo saarto qaraar ay tidhaahdo xafladda ha lagu qabto halkaa, midaan u hoggaansamayn.
Walaal, horta ikhtiyaarku waa maaragtay, ikhtiyaarku. Walaal, horta mataqaanaa, horta Cabdiraxmaan Ciro meesha laga doorto waa Boorama kowdhe. Xisbiga Wadani codka ugu badan 80,000 ah waa magaalada Boorama. Habar Yoonis intaasoo cod bixisa ma jirto. Burcayna ku siin, Hargeysina ku siin, Ceergaabayna ku siin. Waa reality. Ninka warkiisa u cadday, Jabuuti albaabadu ka xidhay, kun ciidana wuxuu keenay meeshan Qoljeed la yidhaahdo ilaa Geerisa. Baash waa xabad niyo, wixii dhaca waa xabad, cidday ku dhacaysa warweer, ma garata? Waa reality. Ninkan markaa go-aankiisu siday tahay mataqaanaa, waxba ma dhacayaan kowdhe, laakiin hadday dhacday iyo haddii kale xabadda waa diyaar, xabadda waa diyaar, ma garatay? Mar walba waa dagaal, laakiin Gadabuursiga hogaansamaya, Gadabuursiga xabadda bay ka qayb qaadanayaan.
Anu ma naqaana layn
Iyo inay Somaliland sii jirto.
Waa Sacad Muuse ninku.
Ayo weyaan.
Ninka safiirka Jabuuti u fadhiya ciidanka.
Ha, waa Sacad Muuse.
Sacad Muuse ma inaad waa Ciidagalo weeye, waa Ciidagalo weeyaan.
Ayaa ku soco.
Ma la bedelay?
War ma ahe.
Waa la bedelay, organi war ma haysabe.
Laba bedel weli.
Waa cukuse weyn, cukuse weyn, waa Cidagale, soco soco.
War waa Cukuuse.
Waa Ciidagalo weeyaan.
Cukuuse waa Ciidagale.
Maba garanaysid.
Hoogay, ma odayga cabtoyga ala waan
Waa Cukuuse.
Waa Cukusi weeyaan, Cukusi waa la soo tuuray, Ismaaciil baa soo tuuray, waa la isku dhacay.
Ku-xigeenkiina wati Boorama lagu dilay.
Hoogayo baay, oo khalaas weeya, ku soco, ku soco.
Markaa Ismaaciil Cukusi uu soo tuuray safaaradii sidii hore Ismaaciil Cumar Geele iskuma iyo Ciro heshiisku way kala go'an yihiin, sababtoo waa kii codkii kusoo saaray, waxbaa lagu heshiiyey, wixii buu kasoo bixi waayey, waa laisku diiday. Ciro dhacaa waxaa lagu yidhi laba kala dooro, Lascaanood soo may goyn ha Awdalna way go'aysa. Dee wuxuu yidhi bis way warfaafinta caawa nala joogay iyo wasiirka arrimaha gudaha muxuu ahaa Sacad Muuse, Ciise Muuse.
Marka walaal, Beri wasaaradda warfaafintu shir jaraa'id intay qabato warkaa ma bayaamin kartaa?
Dee odayaashana loo sheego wey, laakiin isagu odayga wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ku yidhi mar kale ka dhigta, maadaama dee dadka laga odhan kareen ma jirto si basaysan dee, ma fahamtay?
May beridoon maa la odhanaya laguma qabanayo.
Dee si farsaysan buu ku yidhi mar kale ka dhigta, laakiin waxa ka dhigan tahay ma jirto.
May odayadu ku yidhi, laakiin shir jaraa'id inta la qabto arrintaa ma la odhan karaa laguma qabanayo?
Dee waxa u tahay marka xukuumadda, laakiin Ciro isaga waa la hordhigay. Ciro waxaa la yidhi labada kala dooro, gobolka Awdal iyo dadkaas shicibkaasoo kaca. Wuxuu yidhi dama Awdal bal ayaa codkay siisay buuri.
Taa walaal waan fahnay, maadaama iminka laba meeshan laba qabiil baa isku dilaya, Somalilandna waa qabiilay ka kooban tahay.
Haddii inaad markaa leedahay laba qabiil baa isku dilaya meesha, wana waa kaga badanaya dhulkan anaa leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habar yar, aniga inankan anaa u sheegayaa marcab. Waxaan ku yidhi habar yar, dowladda Somaliland ma aha qabiil kowdhe, Gadabuursina ma aha qabiil, Ciisena ma aha qabiil. Waxaa laga hadlayaa dowladda wadanka iyadaa ka talisa, dowladda wadanka ka talisay Samaroonkuna ku jiraan.
Ciise
Inaad meesha dowlad ma jirto,
War dhegeyso, waryaa dhegeysta.
Isku bahaystay.
Iska ilow walaalkayow Ciise iyo waxa dowladdii Somaliland waxay ogaatay wadankii inuu khalkhal galay Ismaaciil Cumar Geele uu dhaliyey.
Gorgorow, bal yar Dowlad baa laga sheekeynayaa. Sug, ha dhamaysato. Sihaam gabadhana u dhiib, bal yar sumiidkeeda.
Ismaaciil Cumar Geele uu problem wadankan rabo inuu ka sameeyo Somaliland. Ciise xeerkiisu ma aha important, Somaliland baa important ah. Waxaan kuu sheego, Somaliland garanin waa iyo maxaa looga hadlay lagama dowladda Somaliland. Ninka madaxweyne ku-xigeenka waa nin Samaroona, okay? Dadka 80% ahna waa Samaroon, 2% degan reer guuraaya, 2% reer guuraayna isna important hooyo.
Waxa waan ognahay walaal.
Sheegaya habaryaro, joojiya dacwadda faraha badan leh. Haddaanu la hadlayno, waanu joogno oonu dhegaysanayni. Haddaad moodaysin ciyaar ciyaar, sheekadaa way dhammaatay. Mar kalena inankaasi uu sheegaya Gorgor waa la dhigaya, waxba muu odhan. Wuxuu yidhi lama dhigayo. Dadkii wadanka deganaa baa diiday, dadkii Saylac deganaa inside lagama hadlayo, outside adhi jirka iyo geel jirka lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa dadka Saylac degan, xadaarada ku leh. Dadkii Saylac deganaa ma ogol. Ma Ciisaa degan Saylac? Siduu u keeni karaa xeerkiisa Diridhaba, Jabuuti, hadduu doonayo Camuud waanu kusoo dhaweynaynaa, laakiin shaqo kuma laha inuu yidhaahdo.
Mawduuc baan ka hadlaynay walaal.
Waryaa dhegeystaan kuu dhameeya, waad ka hadli doontaa.
Boorama ku nijaasoobaya.
Sheekadaas kuma suurta galayso. Etoobiya, Ciisaha Itoobiyana Saylac uma taliya, Somalilandna uma taliya. Waxaad iska dhaadhicinaysiin ciidan baa kusoo qaadayna.
Adigu yaa tahay addoontii?
Waa ayo ciidankaad nagu soo qaadayso?
Samaroon waa
Somaliland ma waxaad u haysataa ciidan? Waa dowlad 35 sannadood jirtay. Ciddi doonay haysato, ciddi doonay madaxweynaha ka noqoto.
Halkee lagaa leeyahay adeer?
Waryaa dhegaysta, dhulka annagaa le, Ciisana kama taliyo, mana iman kartiin. Salaamu calaykum.
Warukaadi walaal. Su-aashu saas ma ahayne, addoonta Allah la soco, mawduuca la soco. Meesha su-aalun baan soo dhignay walaal.
Haddaba caawa dadkii baad haysataane, dhulka cagaha dhigoo iska ogolaada waxa la ogolaaday. Dadka annaga Ciisahan Jabuuti degan iyo Ciisaha Etoobiya nama xakumaan wadanka annagaa leh.
Ilaahay yaqaana. Walaal mana maqlaysa, walaal mana maqlaysa waxaan ka hadlaynay?
Noo kortay in adeero addoonta way
Addoonta Allah daa way iska tagtay. War gorgorow.
Halkee laga lahaa iyadoo xalka?
War anaa ku anaa way
Sihaam u dhiiba dee, isku celcelinina ee. Dadka u qaybiya.
Sihaam baan siinaynaa gorgorow.
Sihaam ka soo baxmee.
Zainab waa laga soo dhexgal markii dhaweyd.
Walaal gorgorow, muud yar galan kusoo noqonay. Sihaam waayo, Sihaam indho.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow.
Sihaam indho muud bay ku jirtaa.
Maa waan joogaaye.
Ha. Mana waad maqlaysay programka soo maa?
Maya, iigu celi.
Hay waayo, muud gal haye, waa lagugu celin, waad maqli doontaa. Qofka kale waayo, Samaron.
Salal u dhiib haddaba.
Hay Salal, ku soco.
Maxaa tiri walaa? Maya, aniga ii dhiibtee.
Maya, muudgal, muudgal waad fahmi yar.
Waxba ma ogida, maxaa lagu dhiibaa Sihaame?
Waxba ma ogide.
Meme gabadha dib ugu macnay su-aasha dib u weydiiyey.
Ha fahanto dadka, ha dhegeyso.
Walaal Waxaan meesha ka hadlaynay
Fahmin adeer.
Ee, inaada.
dowladda Somaliland hadday qaraar adag soo saarto labadan arrin ku saabsan, ma loo hogaan dadku, ma Gadabuursi ma u hoggaansamaya, Ciisena ma u hoggaansamaya qaraarka ay dowladda Somaliland soo saarto ayaan ka hadlaynay. Marka Ciisa tahay, Gadabuursi baa tahay, yaa tahay?
Haa, Anu Maxamed Xasanay walaalo gowle.
Ah, haye, ku soco.
Way looma hogaansamaayo.
Haye, waa sax, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Salal, Salal, ku soco. Looma hoggaansamaya la yidhi Salal, wakaasta Gadabuursi u diiday, maxaa tala ku ah Ciisow?
Ma annaga?
De maxaa warqadda soo qaadanay baad lahayd?
Annaga haddii dowladdu ogoshahay.
I dhegeyso.
Eeg eeg.
Warqadda De horta dhegeyso Salalow.
Bari cuno, waxaan ku idhi. Haddii dowladdu ogoonta, haddii dowladdu ogoshahay, annagu ma Gadabuursi wax weydiinayna? Waxaa ma weydiinayna Gadabuursi.
War Gadabuursi waa dowlad diiday.
Dowlad maaha dee Salal.
Dowlad ma tihiin inagu, dowladdii ma tihiin.
War anigaa dowlad kaa meesha.
Salalow dhegeyso, ani ila hadal Salalow, cid kala hadlin.
Anagu dowladdii baan la hadalnay, maxaa dowladda xagee ka tahay?
Samaronow, muud gal adigu walaal.
Haye waay.
Waan ku siin waqtigaaga ee muud gal.